Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad, jaded. Jaded waa wax markii aad ka daashid, you are tired of that thing, yes, ama you are bored by that thing, yes. Waxa kani markaad ku caajistid, aad dhibsatid, maxaa yeelay in aada bay kaasoo horbabaxeen, ayaanu dhahaynaa jaded. For example, he looked jaded with life. Wuxuu u muuqday qof nolosha ku caajisay ama nolosha dhammaale ka daala. He was tired of life, yes. Ereyga labaad, kin. Kin waa family ama qaraabo. Next of kin waa qaraabada kugu dhow, yes. Tusaale, qofka haddaa dhimatid, hantidaada lagu qori lahaa, ama haddii bangigaada aad tusaale dhimatid, accountigaada isaga la siin lahaa. Qofkaas ayaa la yidhahdaa kin. Waa adigu relative ama family ku dhow. Ereyga saddexaad, knot. Knot waa guntin. Xariga marka la xiray guntin loo sameeyo, taas ayaa la yidhahdaa knot. For example, he tied a knot in the rope. Xariga wuxuu u sameeyey guntin. Ereyga afraad, rake. Rake waxaa la yidhahdaa fargeeto. Fargeetada caadiga ah ee maxaa ahayde qashinka marka la aruurinayo ama la isticmaalo beeraha ayaa la yidhahdaa rake. Ereyga shanaad, renounce. Renounce waa inaa waxa kani aad diidid, meel soo istaagtid, aad raadid, anigu waxa kani beri baan ka ah. Yes, you reject this thing. Taas ayaa la yidhahdaa renounce. Ereyga lixaad, stalk. Stalk laba micno way leedahay. Jiridda geedkana waa la yidhahdaa. Saa geedka wuxuu leeyahay xidido, deedna jirid inta uu ku taagan yahay, caleemihii iyo laamihii iyo mirihii baa deedna kor ah. Taa waa la yidhahdaa stalk. Stalk waxaa kaloo la yidhahdaa inaad qof daba raacdid ee aad ku daba jirtid, sawiraysid, noloshiis fiirinaysid, meeshuu gal ogaanaysid. Taas iyadana stalk waa la yidhahdaa. Sharciguna dee waa lagu qaban, yes, maxkamad baa lagu saari karaa because stalker waad noqonaysaa. Ereyga toddobaad, stamping. Stamping ground waa qof meel uu mar walba soo booqdo, yes. For example, haddaa ku dhaho, "The cafe became his stamping ground." Cafeteriadan waxay noqotay meesha uu mar walba soo booqdo. Ereyga sideedaad, raw deal. Raw deal waa qofka in cadaalad darro lagu sameeyo, injustice, unfairness, mistreatment, dhammaantood waa isku micno. Taa ayaa la yidhahdaa raw deal. For example, the students complained about the raw deal. Ardayda waxay ka cabanayeen cadaalad darrada iyo injusticeka lagula kaco. Taa ayaa la yidhahdaa raw deal. Ereyga sagaalaad, saving grace. Saving grace waxaa la yidhahdaa qofki inuu qof wanaagsan noqdo, inuu daacad noqdo, in adigu qof faa'iide leh uu noqdo, yes. Taas ayaa la yidhahdaa saving grace. The last word, ereyga tobanaad, seance. Seance ayaa lagu dhawaqa ereygaas. Seance waa in dad meel iskugu yimaadaan, adigu waa iska khuraafaad, meel baa la iskugu imaanayaa, deedna waxaa la tuugayaa dadkii dhintay, the spirit of the dead, dadkii dhintay in loo dan sheegto, la barbaryo. Taas ayaa la yidhahdaa seance, yes. Ritual ayay iskaaga dhawaanayaan ama spiritual session. Cashirka intaas ayuu ka egyahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.